Munaasabad si weyn looga soo qayb galay ayay ahayd oo lagaga hadlayey howlgelinta guddida afraad ee loo xil saaray horumarinta afka Soomaaliga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadan ku saabsan howlgelinta guddida afraad ee af Soomaaliga ayaa ka waramay muhiimadda uu leeyahay horumarka afka Soomaaliga iyo dhaqanku, maadaama uu dabdhexaad u yahay, ayuu yidhi, midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in farxad weyn madaxweyne ahaan ay u tahay maanta in uu xafladan
Kasoo qayb galo munaasabaddan ama xafladdan quruxda badan oo ku suntan hirgelinta guddiga afraad ee af Soomaaliga. Af Soomaaligu waa mid ka mid ah tiirarka sugaya jiritaanka ummadnimo ama ummadda Soomaaliyeed, waana afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u kala baxa maay iyo maxaan ku idhaahdaa maxaa tiri. Dowladdeennu oo idinku aad ka tihiin xubno ka tihiin, shacabka Soomaaliyeedna ay leeyihiin dowladda, waxaan u istaagnay inaan horumarinno hiddaheenna, dhaqankeenna iyo waxa wanaagsan Soomaaliya ay leedahay oo ay ku faani karto. Waxaan soo celinnay 24 iskuul oo beelaha ahaa yaan soo celinnay, dib baan u dhisnay. 64,000 oo arday ah yaa wax ka barata. Manhajkii waxbarashada oo af Soomaali ku qoran galaaska koowaad ilaa kalna iyo tobanaad isagana dalkoo dhan yaan gaarsiinay. Manhajkaasi waa manhaj af Soomaali ku qoran oo qof walba oo Soomaaliya uu akhrisan karo, uuna isbari karo isaga naftigiisa ama isbari karto aqoonta af Soomaaliya ay ku akhrisan karaan. Waxaan qaybinay millions, milyan iyo xoogaa buugaag ah yaan qaybinay oo aan meel walba gaarsiinay. Taasna macnaheedu waxa weeye inaan xoojinno dhaqankeenna iyo afkeenna inaan xoojinno.
Dhinaca kale, hal abuurka, abwaanada, heesaaga iyo xirfadyahanka kala duwan ee aqoonta u leh dhinaca afka Soomaaliga iyo dhaqanka ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen muhiimadda iyo ahmiyadda uu leeyahay hirgelinta iyo horumarinta afka Soomaaliga.
Wuxuu noqonayaa 51 sano kadib ayuu noqonayaa guddigan in la dhisay. Marka su'aalihii badnaayee dibad iyo gudaba laga lahaa, war dalka waxmaa laga qabta afka, guddigani waxaan u malaynayaa, waan filayaa, jeclaha inuu ka jawaabi doono. Marka guddigan yaan wax yar kaaga sheegaya. Soomaalida qabiilkeeda oo dhan guddiga laguma wada dari karo, laakiin guddiga waxaa lagu daray lahjadihii af Soomaaliga gobollada oo dhan baa lagu daray. Sidaana waxaa laga raacay xeerkii guddigii 70kii lagu dhisay.
Dardaaran yar baan waxaan u jeediyey dadka Soomaaliyeed oo farta ku ciyaara oo higaadda aan danayn, Ingiriista iyo Carabida iyo qalaadkana iyagu aad u ilaaliyo, aan khaldin. Farteenna ka daaya dheeldheelkoo, dhammaystira shaqalka kii dheeroo, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabadda ah ha dhayalsanino. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Dhawaaqa san waa la qaataaye, qabiiltankan hoy ku dhiirada.